Musharax Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey musharaxa siyaasiyiin, nabadoono, waxgarad iyo boqolaal dadweyne oo ka mid ah taageerayaasha musharaxa. Ugu horeyntii qaar ka mid ah dadkii soo dhaweynayay ayaa hadallo soo dhaweyna usoo jeediyey musharax Cali Xaaji Warsame.
Salaan kadib, maantay halkan waxaynu u joognaa inaynu soo dhoweyno musharax madaxweyne Cali Xaaji Warsame. Waxaan isleeyahay Cali Xaaji Warsame reer Boosaaso si fiican bay u yaqaanaan. Wuu ka shaqeeyey, wuu la shaqeeyey. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay uu ku guuleeyo musharaxnimadiisa oo uu ugu noqdo Puntland madaxweyne bedela xaqaa'iqa maanta ka jira dalka.
Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii oo aad taqaan sida uu yahay iyo dadkaagii oo waxay ku nool yihiin aad garanayso oo aan cidina kaaga sheekaynayn.
Musharax Cali Xaaji Warsame oo bulshadii soo dhaweysay kula hadlay meel fagaara ah ayaa u mahad celiyey, waxaana uu si kooban uga warbixiyey ololihiisa doorasho, asagoona si gaar ahaana carabka ugu dhuftay ammaanka magaalada Boosaaso iyo heshiiskii maamulka dekada Boosaaso, uuna sheegay in uu dib u fiirin doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Puntland.
Dhammaantiin aad iyo aad baa idinka mahadcelinayaa soo dhowayntan qiimaha badan. Boosaaso waa isnaqaanaa, waa magaaladaydii, waa degaankaygii, qariib kuma ihi. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhowayntan muggale oo weyn, waana sidaan is idinka filayey. Anigoo reer Boosaaso ah waxaan idinka ballanqaadayaa inaan u hormariyo, haddii Ilaahay xilkaa igu guuleeyo, amniga magaalada Boosaaso inaan u hormariyo, inaan qof dambe oo birmageydaa magaaladan lagu dilinin. Waxaan kaloo ummadda Puntland u qaadayaa inaysan mar dambe ku soo noqonin inay dad koobani taladooda gooyaan. Bulshada Puntland iyadaa dooran doonta hoggaankeeda mustaqbalka, insha Allah. Anigoo reer Boosaaso ah waxaan idinka ballanqaadayaa inaan u hormariyo, haddii Ilaahay xilkaa igu guuleeyo, amniga magaalada Boosaaso inaan u hormariyo. Laakiin heshiiskii la galay ma ahayn heshiis annagu aan tala ku lahayn, ma ahayn. Haddii aan xilkaa ku guulaysto, waxaan idiin ballanqaaday heshiiska inaan ku noqonno wixii ummaddeenna anfacaya, wixii Boosaaso magaceeda kor u qaadaya, wixii ganacsigeeda xoojinaya waa ka qaadanaynaa, insha Allah, waa ka qaadanaynaa. Maalmaha soo socda waa idinla joogaa, waa tashanaynaa, insha Allaahu. Waa tegi doonaa goobaha waxbarashada, ganacsiga, dekedda, meel alla meeshii muhima in la soo arka waa soo arkaynaa. Boosaaso ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Puntland ha guulaysato.
Xaawo Cabdulqaadir Aadan, Dalsan TV, magaalada Boosaaso.